Ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jira booliis iyo militari oo u kala saftay laba beel ayaa ku dagaalamay aagga isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dagaalka labada ciidan ayaa la sheegay inuu salka ku hayay dhul ku yaala aagga isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana labada ciidan ee dagaalamay mid ka mid ay ka amar qaataan, sida la sheegay, sarkaal lagu magacaabo Liibaan Madaxweyne oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Wararka la helayo ayaa sheegayay in dagaalka ay ku dhaawacmeen saddex ruux oo shacaba oo goobta ku sugnaa, waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in dadka ku dhaawacmay dagaalka uu ka mid ahaa taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, islamarkaana qaybta ka ah booliiska Soomaaliya, Cabdixamiid Cabdulaahi Fanax. Sidoo kale waxaa dagaalka ka dhashay khasaare hantiyadeed, iyadoona dadkii ku dhaawacmay dagaalkaasi la gaarsiiyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo war kooban ka soo saaray dagaalkan ayaa sheegay inuu sababay muran ka dhashay dhul ku yaala halkaasi. Sidoo kale Caliyare ayaa meesha ka saaray inuu dagaalkan salka ku hayo arrimo la xiriira siyaasad ama xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya u dhexaysa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka. Dhanka kale, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo warbaahinta shir jaraa'id u qabta ayaa sheegay in dagaalka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho uu dhexeeyey laba maleeshiya beeleed, islamarkaana aysan jirin ciidan ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dagaalamay isgoyska Banaadir, sida uu hadalka u dhiga afhayeenka.
Waxaa saaka aroortii isku rasaaseeyey isgoyska Banaadir guri u dhow oo isku haysteen laba maleeshiyo. Dhulkaas oo labada maleeshiyo ay ku dagaalamayeen waxaa durbadiiba soo dhex galay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo diyaar u ahaa inuu difaaco dadka ku ganacsanaya eriyadaas. Dhulkaas oo labada maleeshiyaba ay qolobo sheeganaysa inay milkiyaddiisu leedahay, laakiin hadda uu gacanta ku hayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Israsaasayntii saaka ku dhex martay goobtan waxaa ku dhaawacmay kuna dhintay dadyo goobta ku ganacsanayey. Ilaa iyo afar qofood goobtay ku dhaawacmeen, dad oo ay ka mid yihiin saraakiil booliiska Soomaaliyeed ah, saraakiishaasoo dhex gashay labadii maleeshiyo diriraysay. Hadda goobtii waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wax dhibaana kama taagna. Si loogu soo celiyo si degnaashihii iyo ganacsiga goobtana waxaa hadda ku hol jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo iska kaashanaya sidii nabadda iyo xasiloonida bulshada Soomaaliyeed loo sugi lahaa. Marka wax kaloo problema ma jiro. Dagaalkan wuxuu ku koobnaa oo keliya dhulkaas ay isku haysteen labada maleeshiyo. Dadweynaha iyo bulshada qaarkood ee isticmaalaya ereyga ah ciidanka dowladda israsaaseeyey, ma aha shaksi kasta oo wata dareeska dowladda ama darees dowli ah ama military ha ahaado, booliis ha ahaado, ma noqon karo askari dowla. Askari dowladna waxaa lagu noqon karaa qofka fadhi iyo heekaluu ka tirsan yahay. Heekalka iyo fadhigiisa markuu ku sugan yahay ayuu askari yahay, laakiin maleeshiyaad watay dharka ciidanka militariga ah ayaa isku rasaaseeyey goobta, waxaana soo gaaray ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhex galay labadii maleeshiya, qaar ka mid ahna haddeertaan lagu daba taagan yahay goobihii ay u baxsadeen. Insha Allah waan idin soo socodsiin doonaa wixii ku soo kordha. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhaawacyadiina waxay geeyeen isbitaal Madiina, dadkii inta dhimatayna isbitaal Madiina. Marka la socda, ma ahan wax siyaasad iyo ku saabsan barnaamij kale, ee waa dhulkaas ay isku haysteen labada maleeshiyo. Waxaan hadda gacanta ku hayo maamulkiisa dhulkaas ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana dib u soo laabtay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha oo intii uu dagaalkaasi soconayey gebi ahaanba hakad galay. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha Hanti TV, magaalada caasimadda Muqdisho.